Sida aan hore u ballan qaadnaba, aynu halkan ku soo bandhigno ardada ugu taabuurka wanaagsanaa intuu socday sana dugsiyeedka 2022, 2023. Aad iyo aadaan u bogaadinayaa qaabka qiimaha badan, quruxda badan oo ay igu soo qeyb qaadanayeen intaas. Waxaana leenahay waad mahadsantihiin, hore u socda. Saan hore u sheegi jirnaba, ahmiyadda taabuurka uu leeyahay aaday u badan tahay. Taasina waa sababta taabuurka aan oga dhignay xiise ka mid ah xiisooyinka. Waxaa xaqiiqa ardayga mar walba haddii uu caado ka dhigto ka qayb qaadashada taabuurka inuu ka duwanaahay ardada kale cilmi ahaan, iyo sidoo kale wuxuu uga duwanaan doonyaa inuu yaqaano ama uu barto fagaara ka hadalka iyo sida bulsho hortood wax looga jeedin karo. Waxaan ognahay ardayga haddii looga baahan yahay inuu wax soo bandhigaaye, waxaa looga baahnaanayo qasab ku naqanayo wuxuu soo bandhigaya inuu soo diyaariyo. Waa faa'iido baxsi oo soo sameynaya. Ardaygu wuxuu baranayaa qaabka wax loo soo baaro. Waa soo baariyey, haddana wuxuu baranayaa qaabka dad hortood inta la hor istaago wax looga jeediyo. Waxaa aad inoo farxad gelinaya ardo badan oo ardada ka mid ah oo aada u da'yar, haddana awood u leh intay soo hor istaagaan bulsho wax u soo bandhigi karo, iyadoo xusid mudanta inay jiraan dad badan idinka da'weyn, Ilaaha weyne, oo haddana aan awood u lahayn in muxuu ahayto laba qofood ama saddex qofood aan wax u sheegi karin. Guddiga taabuurka, guddoomiyahooda iyo xubnaha kale guddiga iyo dhammaan macallimiinta aadan uga mahadcelinayaa mar koobaad, mar labaad iyo mar kumaadba sida quruxda badan oo isugu xilqaameen hawshaan oy ardada u jeclaysiinayaan taabuurka si ardaday u dareemaan ahmiyadda uu leeyahay. Waxaan rajaynayaa inay dareemeen. Waxaan leenahay taabuurka laga qayb qaato. Annagana mar walba waxaan u taagannahay dadka ka qayb qaadanaya inaan tartansiino sida la sameeyo oo kale, aan u codeenno intooda ugu wanaagsan aan soo bandhigno. Hadal badan ma gelaayo, waan soo koobaya, intaasaan kusoo koobaya.